Malaynaya ya amba waa reer Daahir oo kale, reer yaroo Dhulbahanta la yidhaa ayaa la doonaya in la cuno oo wixii la hayay la dul keenay, wixii hore laga laayay, wixii hore lagu laayay, dulmigii lagu laayayna la ogaa. Imika anigu ma hayno, mana ku baaqayno in imika ciidan la iswidaarsado. Nabaddaa ka horeysa. Waxaa marka hore sheekhow, Sheekh Abuwel, muxuu ah, Sheekh Beledkii, Sheekh Beledow, nabaddaa ka horeysa. Ya hore waa sheekh waca, laakiin Muusu taageersan yahay sheekh. Anigu sheekha horta, sheekha beledka, Sheekh Beledka Boorame, anigu Sheekh Daheeyaa ka jecela. Allaha caafiyo, cimrigii caafimaadka u dheereeya. Reer Boorame hadda anigu toos ula hadlo, anigu markay ii joogto Sheekh Beledkii, markay ii joogto Sheekh Daheeye, waa Sheekh Daheeyaa raacaya. Sheekh Beledka waxaa leenahay sheekha, laakiin Muusaad la joogtaa, Muusaad la joogtaa, Sheekh Muusaad la joogtaa. Marka anagu Sheekh Daheeyaan raacayna. Yaa Sheekh Daheeye yaa raacayna, Sheekh Daheeyaan raacayna. Anigu xerta Sheekh Daheeyaan yaa waa wadaad iyo wadaad, laakiin anigu Sheekh Daheeye xertiisana, sababtoo ah runtaan ku jecelahay, calodaygaan ku jecelahay. Waar ka daayay bul dadka dulmiga ka daayay, carruurta halaynin, ayuu Sheekh Daheeye lahaa. Annagu waama nalagu tumanayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi annagu haddaan reer Boorama nahay, meel aan u baxnaba ma haysano, waaba nagu tumanayaa. Intay suuqa sidaa noo wadhaan ayay nagu tumanay, nagu joogjoogsanayaan buu yidhi. Marka dadkii kuwaas iyagaa ka baxaan bay Soomaali u cararaan buu yidhi. Waarniyo anigu Sheekh Daheeyaan jecla, wallaahi aan doonama Sheekh Daheeye. Yaa abihina calaak yaa waa shaashada garaac, waa shaashada la garaaco, xerta ilmo, xerta Sheekh Daheeye, shaashada garaac, xerta Sheekh Daheeyo, Sheekh Daheeye, sheekha weyn ee Sheekh Daheeye, anigu walaa xertiisana. Yaa Sheekh Beledkale anigu wadaad weyn baan haysaa, waa wadaad weyn Sheekh Beledka, laakiin Sheekh Beledka Muusulaag jooga oo taageersan. Marka Ilaahay baan ale, anagu waxaan raacayna Sheekh Daheeye. Ah, reer Borame ya, waa shaashada garaaca. Yaa halkan jooga? Ciid mubaarak, ciid mubaarak wey. Waar ciid mubaarak, waa soo qoray dhammaan dadka, waa soo qoray ha.
Aad baan kuu salaamay, Caaqil Maxamedow.
Soo dhowow.
Aad iyo aad baan kuu salaamay niyow. In badanna horta dadka ku dhegaystaanahay. Aad baan aragtidaada saxdaana waad dhiibataa. Odayga Sheekh Albeledka haddaan arrintaa galo, anuu nin reer siyaan ahay. Odagaasi
Haye.
Odagaasi wuxuu ka daba hadlayay uun hadalkii ina Samatar uun buu doonaya inuu baabi'iyo. Isagu odagan waa muxaafid, waa Muuse uuna kula hadlay, ma garat?
Hawaanidii deertu waan tumaraacayay.
Haa, marka ninkaa unbuu u yar socday oo in Somaliland Samaroo ku qanacsan tahay iyo waxyaala noocaas unbuu iibinayay odaygu, ma garat? Oo aragtidaas barofesoorka aanay la qabin oo dadku weli Somaliland yihiin. Marka sheekadan odaygu waa iska tuubaraacayay aragtidaas. Markii dagaalku socday ee dhibtu dhacaysay buu ka hadli lahaa oo dhihi lahaa meeshan dhibaato iyo dulmi baa ka jira, laga daayay. Maxaabiis la sii daynayaana ma jirto, Maxamedow, waa xaqiiqtaasi. Wixii dembi galay ee magaalada burburiyey, carruurta laayeen, maxkamad baanu geynaynaa. Wixii shacab ahaa ee askar ahaa
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiin.
Arrintu waa intaas.
Soo dhawaada Siciid. Mubaarak, haye.
Arrintu waa intaasu, Maxamedow. Marka wixii dembi galay ee dembi lagu hayo cad cad ee aan laga been fariimayn, sidii raggii saraakiisha ahaa, nimankaas maxkamad baa u diyaarsan. Dadka kale ee shacabka askarta ahaa ee iyagu dee askari waa taqaanaa, iyagu maalinta nabad dhacdo baa kuwa la sii daynaya, ma garat?
Hadde nabaddaa ka horeysa horta ina wax lasii dayo, wax la isweydaarso.
Warkaas waa biyo kama dhibcaan.
Ciid mubaarak. Salaamayaa caaqil, caaqil oo ku salaamayaa.
Oday meel ka hadlayna warkiisu socon maayo oo la ogyahay inuu nin Muuse u shaqeeye yahay. Waa dadka reer Boorame loo adeegsaday meesha ku haya, ma garat?
Aha.
Waa Sheekhulbeledka Muuse, maaha Sheekhulbeledka Boorame iyo Samaroon afkooda. Ninkani maaha Sheekh Cali Jawhar baa la yihahdaa. Waa raggii lagu aasaasay bahasha laantaba, ragga lagu aasaasay wey. Budhiga waa Boorame.
Laakiin inagu labadeenu isku xer baynu nahay oo Sheekh Daheeyaynu nahay xertiisa. Sax.
Barabiyo barabiyo de shiikha xitaa xisbigii Nabad iyo Nololna waanu wada ahayn berigii hore oo odaygaas waa oday runta sheega. Odaygaasi xaqiiqdu ku hadlayo, waxa jiruu sheegaa.
Maalin buu wuxuu maalin
Oday in badan baan dhegeysan jiray, waa nin run badan, waxa jirana wuu sheegaa odaygaas.
Iyo odaygii
Sheekh Daheeye walaa caafiya, hadda uu bukaaban maanay odaygaas.
War way sunaynayaan oo xir baa joogto halisa meesha. Way sunaynayaan.
Meesha marka Sheekh Cali Jowhar waxa weeye dadka Boorama gacanta ku haya weeye. Wiilashiisuna waa ragga payroll ku jiray, wasaaradaha lacagta qaata, waa dadka lacagta la siiyo. Marka Samatar uun buu rabay inuu aragti buu rabay inuu iibiyo uun oo dhaho weliba wuu fiican yahay buu erey buuba yidhi buu xoogaa waxaad moodaa odaygu inuu xoogaa laftiisu uusan hadeerto soo yar dhadhow yahay baad moodaayo, isiri bal xoogaa aad yaa laguu fahmino. SSC Khaatumiya Somaliland buuba yidhi haddar ma garat. Xoogaa wuu ka soo dhawaaday hadduusan dhihinba dowladda Somaliland iyo xuduud hadduusan sheegin buu ku sigtay odaygu, ma garat.
Alla war waa buladan yahay hadduu SCC soo hadal qaadayba.
Hadduu intaa yidhi buu fiican yahay waan kuleeyahay xoogaa odaygu sidii hore
Ciid mubaarak inaadeer.
Wuu isyar dhaqay xoogaa, wuxuu is yidhi aad laguu fahmin, ma garat.
Wuu isdaad raaciyey.
Wuu isdaad raaciyey, laakiin annagu waanu fahansannahay. Walaa sheekh beledkaasaana waxba ka qorayn, walaa cid kalena wax ka qorayn. Ninkii askari ee dagaalka lagu qabtay maalinta nabad dhacdaa la sii deynaya, ninkii galay ee caruuraha madfaca ku hogeyna, nimankaas maxkamad baa la saaraya, cidna lagala tashan maayo.
Yani horta anigu nabadda nabad marka wax la kala wareejisto waa markay heshiis dhaco.
Dabcan dabcan.
Ayaa boogaha inta hadhayna lagu bogsiiyaa waxyaabaha heshiisyadu keenayna, isweydaarsiga ciidanka iyo xabiis la sii daayiyo filimaantaas waa xisaabtanka la yidhahdo marka hawshu dhammaato.
Haa, midna horta si
Hadda iyada halkay joogtaa hadda? Taas miyay taalaaba?
Taas maba taal bade, soo kan ciidanku isdul fadhiyaba oo jiidii la fadhiyo oo wixii la heli karayba 9 USBB iyo BB la sameeyey, 9 jabhadood la sameeyey. Soo tan la isdul fadhiya, ma nabad baa jirta? Ma cid baa heshiisay? Waddadii soota xidhan, laamigii dhammaa ee dhulku mari jiray ee boqolaalka kun ee bas mari jireen sootan xidhan, sootan dhulka kale xidhan yahay, sootan xaggan Sanaagna ay buuqa ka bilaabeen, ma garat?
Sanaag way wada.
Inaadeer ma hadli karaa?
Aad iyo aad aad waan kaaga baxay. Caaqilkana waa ku salaamaya. Xoogaa yaroo shaqo yar baan ku jiray. Caaqil, waa ku salaamay dee, mararkaa ku soo wacan soo qabanaysaa.
Aad baa ku salaamay, soo dhawow.
Aad iyo aad.
Fuusiye, soo dhawow.
Inaadeer Maxamedo, maxaa Maxamed Caaqil Maxamed.
Waa lagaa horeeya, joog.
Wale.
Wallahi waa lagaa Fuusiya kaa horeyso, Siciid baa.
Haye, waaye inaadeer, mud baan geliya.
Ah. Fuusiye ma joogtaa?
Haa, waan joogaa ayuu rabo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, soo dhawow.
Aad baan idin wada salaamayaa, ciid wanaagsan. Talweynaha meesha ku jira aad baan salaamayaa. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Dad dalka joogta iyo dibadda joogtaba.
Marka iminka in ciidamada la iswidaarsado, la sii daayo kuwa Laascaanood ku xidhan, kuwa xagga lagu hayo 10-kaa la soo daayo, fikirkaa ma aaminsantahay mise waad kasoo horjeedaa?
Waxaa inaad dad waxaa tiri nin dadka hurdaa looga sheekeeyaa malay way ku riyoodaanoo dadku reerku iyagoo hurday way riyoodaan, dadkuna iyagoo soo dadku iyagoo hurday riyoodaan, dadkana iyagoo soo jeeda riyoodaan, soo ma ogi?
Haye.
Marka reerkaasi wuu riyoonaya inaad wuu riyoonaya, waa riyadii maalinta ahayd ee caalamka oo laga aqoonin. Shacabka ay ugu sheekeeyaan waxaas ay ku jahwareeriyaan. Marka wax ka soconaya inaad ma jirto, ciidan loo soo diinayo iyo maxaabiis loo soo diinaya ma jirto. Annagana dalbi dadkii iyo dadka dad baa dal baa naga sii maqan, annaga waa cadow wadan baabaa naga sii maqan oo jihaadkii baanu kusii jirnaa.
Ilaa halkii?
Marka intaanu jihaadkaas Jihaadkaa intaanu soo afjarayno, ilaa intaanu jihaadkaas soo afjarayno, weli innaga waxba nagama dhammaanayaanba ya.
Ilaa halkii? Su-aasha ku weydiinaya, ilaa waa halkee halkay ka maqan? Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaac. Oo ilaa halkee?
Ah, maxaa hadalka ma qaataa mise ku soconaa?
Waa lagaa horeeya, sugnaada.
Walaal, wadan badan, wadano badan baa naga maqan. Annaga ilaa iyo Caynamaanu soconaynaa, Caynama inta ka shisheysaan baa wadalkayagii ah. Marka ilaa deegaanada iyadaanu soo afjarno, horta annaga waxba nagama dhammaanayaan, ma fahamti?
Ilaa Caynaba iyo aad gaadhaysaa.
Ilaa iyo Caynama inta kasii dambeeyaan gaadhaynaa. Intaanu markaanu soo xoreysano aanu degmooyinka iyaga soo ceshano Markaasana xitaa anagu nabad raadinaynaa. Nabadda hadda aanu raadin jirnay annagu hadda maba raadinaynaba, maba rabnaba. Nabad baabay raadinayaan iyo waxbaa la isdaafsanayaa iyo habar baa soo riyootay iyo waxaas annaga naguma socoto. Inaadan odayaashan jaahwareerinaya ee meelaha waxaa kudhi Muuse Bixi shaaha u kariyaan, annaga iyo nagu soo riyoonin. Riya ma jirto inaadan, riya ma jirto. Taasi beri hore soo afjarnay. Ilaahay guusha dambaan guushii hore waa gaarnay, guushii labaad baan sugaynaa insha Allah, ilaahay idinkiis. Marka wax loo soo diinayay iyo wax meeshaa ka socda midna ma jire. Ku soco in adeer, waa ka baxay.
Waa mahadsantay Siciidow, soo dhowow.
Ah, ku socday.
Maya, adigood siraya suginaada.
Bandhawey walaal qaaliye, ma fiicanta? Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Halkan waan ka salaamayaa. Arrinkaa isaga ahna, arrinkaa Maxamed oo topigeenu uu ku saabsan yahay, sheekha maanta salaatul jimcaha ee salaada ciidda soo raaciyeyna, dee waxaan u malaynayaa odaygaa soo yara riixo yara qajilsanay. Arrinkaasi dee wuu degdegay, arrinkaasi meesha kuma jiro oo dee meesha waxaa ka qurux badan dee ummadda muslimiinta islaynaysa. Ilaahay dee ha kala qaboojiye. Maxaa sheikhu ma odhan ee maxaabiista midnaba kaga yaraan maayaan hadduu soo daayuu yidhi. Niyow, arrinkaasina dee arrin uu caqligaa soo mariyey lamaha, waa arrin macquulana maaha. Ummaddani dee wax badan bay u tirsanaysaa. Dee bal horta nabaddaa ka horreysa horta. Marka waynu ognaho taasi hirgeli maysaan filayaa, ee odaygunbaa dee soo kalifaan filaya. Meeshan loo xamaam guranaya ee dagaalka loo diyaarinayo, haddana maxaabiista la isweydaarsado, niyo taa malaa aqbali maayo qolada ICC. Marka aniga saasay ila tahay, walal Maxamedow, halkaasaan kaga baxay.
War waa idin salaamayaa, anaa ku soconaya Maxamedow caaq soo ma.
Ayaan baa ka horeysa, maya, ayaanay soo dhowow.
Asalaamu calaykum kulli. Inaadeer Maxamed, adigana asalaamu calaykum, ciid alcaafiya dhammaantiina. Ummadda islaamka ee hoos iyo kor bay iga dhegeysanaysa, ciid mubaarak. Anugu horta waxaan jecelahay in maxaabiista laysku sii daayo, laysa saamaxo, waayo meel xun baa laysla gaadhay. Haddii aynu nahay dadkaas wada dega ee isku wada Somalilandarka ah, in laysa sii daayo, in la kala baxo.
Waxay yidhahdeen inantu waa qolama, qolamaad.
Yaa?
Qolamaad.
Inaadeer Cali Siciidka horta adigu se Cali Siciid ma tihid?
May, hiya waa qolama bay yidhahdeen.
Dee adigu qoladaada ii sheeg, inaadeera.
Qoladaada maxaa kaa galmatay baad sheegan lahayd adoo qolama baa lagu yidhi.
Dee haye, si ruudhaad iila hadlaysaa, anuu naag Subeer awalaan ahay.
Haa, soo dhowow. Haa, dee xagga hoose nagu weydiiyeen.
Naag Subeer Awalo, Ciise Muse Maxamed Ciise Dereyahan Xasanaan ahay.
Haa, soo dhowow, soo dhowow.
Cali Siciid markaa Cali Siciid maxay ku keentay?
Dee adigu se Cali Siciid ma tihid?
Sheeko sheeko, Cali Siciid bay tiri.
May walaala, soo dhowow.
Dee anay qabaan in adeer, waxaan moodaya inayn kana inuu Cali Siciid yahay.
Haa, dumaash, soo dhowow.
Oo Cali Siciid markaa cid kastaba Cali Siciid bay noqonaysaa markay ku qabaan.
Inaan baa igu yidhi Muuse Calaawa inanku waa Cali Siciid buu iisoo qoray.
Waa Cali Siciid baan Hadda Cali Siciid baa wadanaa, mar haddaad noo dhaxday wada Cali Siciid baa odhanaya. Soo dhowow dumaash, soco.
Oo anigoo haddaba in adeer naag Ciise Muse Maxamed Ciise oo Dereyahan Xasana baan ahay.
Ku tahay.
Soo dhow, soo dhowow dumaash, soo dhowow.
Xaaji Saalax miyaa Xaaji Saalax buu geeyey?
Yaa walaal.
Soo dhowow. Arrintii inanta mud ka gal.
Anigu fish and chips baan Cali Saalax, de Cali Saalax baa halka degtiin, soo maaha?
Xaaji Saalax buu geeyey.
Halka degaan.
Aniga imuu geynaya, anigu naag reer shiiqaan ahay, dowgaan geynaya ayukaadi.
Dooga ma geenaysa, waan kaala hadhaynaa inankeen.
Wallaahi waan geynay isagii iyo meesha ka yimid.
Waan kaa reebaynaa, waan kaa reebaynaa. Imika raggayga bay waxbay fahmeynay. Haddaad ka badbadisid doogaa lagugu
Laa, dhibaatada Cabdiraxmaan Ciro haysata haddaan idiin sheego.
Doogaa lagugu tuuri dooga ayaa
Naa Ciise naa haadhe, naa sarey, naa sahre, waxba walaal iyo iskaga khaldami.
Cali tiri baa
Waa dhibaatada Cabdiraxmaan Ciro haysata. Hadduu naag Ciise Muuse heli lahaa, beri hore madaxtooyadaa fadhiisan lahaa. Dhibaata idin wada haysata, u kaadi Habar Yoonisayn, waxba ma fahantiin, waxna waan idinla rabaa anigu iyo u kaadiya.
Fish and chips hadda shalay bay gashay qurbaha, say ku leedahay fish and chips mid kastaba.
Na anigu shalay qurbaha ma geline, waan ku dhashay Sacuudiga ee dhegeyso.
Walaahi horta dhegeysta annaga. Sarey, sarey, sareen la hadlay, sareen la hadlay, sarey.
Waxay tiri Cali Siciid bay tiri.
Wax lagu faano qurba maaha in adeera, hawd baan ka yimi.
Xaaji Saalaxna waa lanoogu yimi, haa.
Maslaxaynantee malmuud.
Saarow.
Cod buuna dooninaa.
War gal gal cublaa code jiib gal waryaa buudka.
Habar Yoonis yarayso, afka dadka kama haysanayso, dhibaata idin haysataa.
Saaray dhegeyso.
Haye dumaash, horta naamalata dumaashada.
Hadalka nasiib deena anaa gobol filayaan ma dhamaysa hadalka.
Haye sug.
Maya, waan aamusayaa ee hadla.
Yar baan ugu daraya saaray dumaashadeeda dadka waa Ciise Muuse, inaan tuyo Ciise Muusuhu maaha dadkan aad moodaysa Sacad Muuse oo kale maaha.
Amaan oran ba eeg dhegeyso waxaan reeg Maxamed.
Kuma badnata Ciise Muuse.
Xaaj Saalax baa la geeyey baan, Xaaj Saalax baa la geeyey baan mogti. Markaa Xaaj Saalax bay ka booday, markaa doygaan geenayaa bay tiri mogti.
Ha naausugu kuma badnata Ciise Muuse, iska dadowga amba ha geysa amba sheekh ha geyse, waa iska caadi, kaasi waa iska caadi. Marka tobansiga ka badan yahay waa xagga kale. Soo dhawow inaadeer Qaysow.
Anaa le soomaha.
Ha, soo dhawow.
Horta Maxamedow waa ku salaamayaa caaqil dhammaan iyo dadka ku jira ciid mubaarak baan leeyahay. Ilaahay ciidan ciidiisa khayr iyo barwaaqo iyo bashash iyo nabadgelyo hana u gaarsiiyo dhammaantiinba. Intaa marka laga yimaado, waan dhegeystay, waxaan dhegeystay odaygii shiikhii baan dhegeystay, shiikhii beledkii, dee anagu isagu si isku yaqaanaa shiikhii. Anu shiikhaas wax weyn iga gaadhi maayaane, yaa garanaya arafadii arafadeeday ciideeda yaa haya, ma garatay?
Ha, muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi hadal buu yidhi moogtahay. Ninkaasu gaf badan baanu ka tirsanaa haddaan isi khaatiman nahay annagu, oo hadallo badan oo kibir kibira kibir kibir uu yidhi, ma garatay? Maanta hadalku lahaa uu lahaa waxa weeye dhayal dhayal yacni iyo siyasid iyo kibir kibir baa ka yibaxasay, ma garatay? Anu eragaas Maxamedow haddaa sidoo aad og tahay xanta ku jirta weliba bishan soo bixi doonta taani caawa iga qor. Muuse wuu soo hadlay, qolo SSC iyo qolo adugu dabadda iyo qolyo kale oo ku horgalada iyo dad waa lasla hadlayniyo. Dadku waa dad ehela moogta, was yaqaanaan maga dadkani.
Hay hay.
Muuse wuxuu yidhi xaaladdii jiq bay ku tahay, ma garat?
Right.